Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay sameeyeen hay-ad cusub oo dhinaca sirdoonka ah. Waxaa lagu magacaabaa Hay-adda Amniga Kacaanka. Waxaa la sheegay inay si toosa u hoostegayso hogaamiyaha kooxda Cabdimaalik Al Xuuti, sida uu daabacay wargeyska Defense Line lagu magacaabo oo arrimaha ciidanka ka hadla. Wuxuu sheegay hay-addani cusub inay ka tarjumayso isfadinta kooxda iyo la socoshada macluumaadka sirdoon ee ka baxsan gudaha dalka Yemen. Waa sida hay-adda sirdoon ee arrimaha dibadda u qaabilsan Xuutiyiinta dalka Yemen. Warbixintu waxay tilmaamaysaa tallaabadan inay qeyb ay ka tahay qorshaha Xuutiyiinta ay doonayaan inay ku xoojiyaan gacanku haynta amniga gudaha iyo dibadda, islamarkaana la dhiso nidaam sirdoon oo ballaaran oo la doonayo in ugu yaraan loogu daydo dowladda Iiraan iyo Xisbullah iyo Lubnaan ka dhisan iyo dowlado kale sida ay sameeyaan. Falanqeeyaasha dhanka amniga arrintan marka waxay ku tilmaameen inay muujinayso Xuutiyiinta dalka Yemen in markaan ay doonayaan bannaanka inay xogo ka helaan, dhaqaalo badan ayaana ku bixi doona in gudaha dalka Yemen meel aan ahayn ay macluumaadyo ka helaan Xuutiyiinta, taasoo ay doonayaan inay kaga hortagaan suuragalnimada iyo ogaanshaha in weerar lagu yahay iyo in kale. Saddex arrin oo waaweyn ayaa hay-addani loo dhisay. Waa tan koowaade, kormeerka hay-adaha sirdoonka kale ee Xuutiyiinta dalka Yemen, qorshaynta iyo la socodka howlaha sirdoonka ee gudaha iyo dibadda, iyo isku duwidda shaqada hay-adaha kala duwan ee amniga ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Hay-addani cusub marka waxaa ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ee tahay ka qayb noqoshada barnaamijka Himilo Qaran ee Xuutiyiinta dalka Yemen ama kacaanka 21-ka Sebteembar. Shaqooyinka gudaha iyo dibadda ee hay-addani ay qabanayso marka maxay yihiin? Warbixintu waxay sheegaysaa in hay-addani mas-uul ay ka noqon doonto howlaha la xidhiidha amniga dibadda iyo gobolka, taasoo la jaan qaadaysa qorshaha isfidinta ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Maxaa yeelay inay gudaha oo keliya sirdoon ahaan ay la socdaan, markaan waxay rabaan inay ka weynaadaan oo dibadda iyo dalalka ku hareeraysan iyo guud ahaan gobolka ay saameyn ay ku yeeshaan si ay ula socdaan waxyaabaha iyaga ka dhanka ah ee la qorshaynayo. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay leeyihiin hay-ado sirdoon oo dhowra, qaarna waxay ka dhaxleen dowladdii hore ee dalka Yemen, halka kuwo kalena ay abuureen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Hogaaminta hay-adahani waxaa si gaar ahaaneed loogu dhiibaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta. Badankoodna waxay kasoo jeedaan gobolka Sacda oo la sheegay inay mas-uuliyiin dhowr ay kasoo jeedaan, iyadoo dhanka kalena loo nisbaynayo dhanka qoyska ee hogaanka ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in ay yihiin kuwa quwaro ah oo qaarkood hay-adahani kasoo shaqeeyey. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa marka Jacfar Maxamed Axmed Al Marhabi waxaa loo magacaabay inuu noqdo hay-adani cusub ninka ugu sarreeya. Almarhabi waa shaqsi sirdoon oo awood badan, islamarkaana xiriir dhowla leh, sida la sheegay, cutubka Alqudus oo dhinaca Iiraan ah iyo Xisbullah oo dhanka Lubnaan ah. Taariikhdiisa dhinaca amnigana waxay dib ugu noqonaysaa bilowgii dagaalka. Wuxuu laba jeer uu xabsi ku galay magaalada Sanca 2003 ilaa 2004, isagoo lagu eedeeyey howlo Xuutiyiinta ay wadeen. 2008 ayaa maxkamad ku xukuntay dembi argagixisaha, hase yeeshee cafis madaxweyne ayaa lagu sii daayay 2011-kii. Intaa kadib wuxuu ka qayb galay aasaaska hay-adaha ammaanka ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Wuxuu qabtay xilal sare oo dhanka sirdoonka ah. 2016-kii guddiga kacaanka ee kooxda ayaa darajo ahaan waxay u dallacsiiyeen darajo ka sarreysa halkii uu joogay, waxaana laga dhigay sida inuu noqdo jenaraal sare oo kale. Waxaa sidoo kale uu soo qabtay xilal dowladeed. Waxa uu noqday wasiir ku-xigeenka ee dhanka xajka sanadkii 2023. Inkastoo uu yahay qof aan si weyn loo garanaynin dhanka warbaahinta marka laga eego, haddana Xuutiyiinta waxay u arkaan tiir muhiim u ah hay-adaha amniga ee Xuutiyiinta, waxayna si gaar ahaaneed ee u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqiisa, iyagoo xitaa tirtiray dhammaan muuqaaladii iyo wararka la xiriira dhankiisa ee horey warbaahinta u siiyey, sida Almasiira oo iyaga ay leeyihiin iyo warbaahinada kala duwan. Marka hay-adani cusub ee ammaanka kacaanka waxay astaanay u tahay isbeddelka istaraatiijiyadeed ee Xuutiyiinta dalka Yemen oo doonaya markaan inay dhisaan nidaam aad u weyn oo ka sarreeya halkii ay ku ekaayeen, iyada oo awoodda dhanka sirdoon ee Xuutiyiinta ay u suura gelisay inaan la ogaan macluumaad rasmi ah oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ee Yemen ka dhacay, cidda waxyeelada ka soo gaartay iyo khasaaraha Xuutiyiinta soo gaaray, in xitaa madaxdooda ay waxyeello gaartay iyo in kaleba. Waan arki doonaa macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Muddo 2 sana oo Israa'iil ay ka dagaalamaysa gudaha magaalada Gaza uma suuro gelin in ay gaaraan mid ka mid a ahdaaftii ay horey u degsadeen, marka laga reebo xasuuqa dadka shacabka, gaar ahaan haweenka iyo caruurta.
Falanqeeyaal iyo khubaro dhanka militariga ayaa sheegay marka in qorshaha Israa'iil ee hadda ee waddo ee gargaarka bini'aadanimo la doonaya in looga qaybiyo gudaha magaalada Gaza inuusan guulaysan doonin. Arrimo badan ayayna u sababaynayaan. Qorshahan marka hore waxaa taageeraya Maraykanka, waxaana fulinaya hay-ad la yidhahdo Gaza Humanitarian Aid Foundation oo la shaqaynaysa shirkada amni iyo kuwa sahay oo Maraykanka laga leeyahay. Hay-addani Gaza Humanitarian and Aid Foundation la yidhaahdo waxaaba iyada oo idin lasoo xayeysiiyey lana sameeyey wixii ka dambeeyey bishii Maarse ee sanadkan, iyadoo ujeedka uu ahaa in hay-adihii kale ee Qaramada Midoobey gebi ahaanba la dafiro, lana sameeyo hay-addaani si Israa'iil waxa ay doonaysa ay kaga hirgeliso gudaha magaalada Gaza. Khubaradu waxay leeyihin marka arrimahani daraaddood marnaba Israa'iil uma suuragelayso qorshayaasheeda. Kow, waxaa meesha laga saaray gebi ahaanba hay-adihii caalamiga sida UNRWA. Qaramada Midoobey arrintan waxay ku tilmaamtay mid aan xalaal ahayn oo aysan aqbalaynin. Labo, ujeeddadu waa in hoos loo dhigaa gargaarka si loogu adeegsado yoolal ciidan iyo dhanka amniga, mana suuragelaysa inay Israa'iil taasay ku guulaysato. Saddex, Israa'iil waxay isku dayeysaa barakicinta dadka magaalada Gaza iyada oo geynaysa dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah oo xadka Masar ayaa loo dhoweynayaa. Taa beddelkeeda khubaradu waxay leeyihiin marka Israa'iil ma aysan ogolaanin in dadkaani la geeyo deegaanada waqooyiga, gaar ahaan meelaha ku dhow goobihii iyaga ay xoogga ay ku qabsadeen. Waxaa la doonayaa in la burburiyo nidaamkii bulshada ee qaybinta gargaarka. Israa'iil waxay adeegsanaysaa marka gargaarkaasi si ay xoog dadka ay ugu ururiso oo halkaasi la isugu geeyo. Arrimahan oo idilna waxaa kasii daran maalgelin la-aanta oo Yurub waa ay diideen dhaqaale inay arrintan ay ku bixiyaan. Iyagoo taa ka jawaabayana waxay yidhahdeen Israa'iil xiriirka aan u jari doonaa, ganacsigii iyo hubkii aan ka iibin jirnay waxyaabahaasoo idil waan joojinaynaa, iyadoo dhinaca kalena Maraykanka wax tallaabo uusan qaadin. Khubarada dhanka militariga waxaa kaloo ay leeyihiin markaa waxaa jira tuhunno xoogan oo ku saabsan xitaa Israa'iil inay doonaysa gargaarka intee musuq maasuqda inay tiraahdo dadkii ayaa loo qeybiyey. Mashruucan Maraykanka wuxuu iska dhigayaa mid ka madax bannaan, balse dhab ahaantii wuxuu hoos imaanayaa qorshaha Israa'iil ee looga gol leeyahay in la hareer maro Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah, inay ku marmarsiyoodaan gargaarka waxaan ka ilaalinaynaa in gacanta Xamaas uu gaaro, iyo in lagu dhiso qorshahani qorshe kale oo aada u weyn oo ku hoos jira oo ah magaalada Gaza sida ay u ekaanayso dagaalka kadib. Oo shirkadani waxaa la sheegay inay tijaabo tahayba, oo haddii lagu guulaysto iyadoo la adeegsanayo shirkado kale oo gaar loo leeyahay ayaa la doonaya in laga sii shaqeeyaba dhismaha Gaza dagaalka kadib. Marka arrimahaasoo idil khubaradu waxay leeyihiin marnaba suuragal uma noqonayso inay ku guulaystaan. Aad aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay shaacay ka qaadeen in howlgal culus ay ka fuliyeen deegaanka Alqaraara lagu magacaabo. Deegaankan wuxuu dhacaa dhanka bari oo Qaanyoonis ah. Waxay sheegeen ciidamadii Israa'iil in wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqdeen kadib markii dhismo dabin loogu dhigay ciidankaas ay gudaha u galeen. Weliba qaraxyo tayadoodu ay aad u sarreysa ayaa la sheegay in loogu diyaariyey goobta. Kadibna waxaa la sheegay in goob tanal ahayd oo ay doonayeen inay gudaha u galaan in gebi ahaanba sidoo kale loo miineeyey. Markii ay soo galeenna rimuudka loo taabtay. Howlgalladaasina waxay ka dhaceen dhinaca deegaanka Alqaraara oo bariga magaalada Khan Yunis ah. Dagaalyahanadeenu waxay awoodeen inay dhismahaasi iyo sidoo kale tanalkaba ciidamada Israa'iil ay ku qarxiyaan. Waxaa goobta soo degay diyaarado aad u tiro badan oo helikobtaro ah, kuwaas oo daabulay askartooda. Howlgalkaasina waxa uu noqday mid lagu guulaysto. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xogaga iskacaabinta ah ee Falastiiniyiinta. Macluumaad kale ma jiro, waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa.